Maqleene mise gabaraa tahay oo waxaa ku jirtaa maalmihii oo fasaxa? Maxaa kaa qaldan markaa iska ordaysid oo god iska qodanaysid, iska gelaysid? Xaaladaada hadday halis noqoto iska badaayay, haddaa ku tegi lahayd xataa. Magaceygu waa Ziyo. Channelka waxa aan kusoo gudbiyaa sheekooyin xiiso badan, qisooyin xaqiiqa ah, vlogyo oo ayagana ay la socdaan qisooyin oo aada u xiiso badana. Waxaan si diiran kaaga codsanayaa in aad subscribe ii saarto adigoo mahadsan. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga oo walaashin Ziyo idin leh, an waa caafimaad qaba. Meel walboo dunida aa ka joogtid waxaan rajeynayaa in aad ii caafimaad qabto. Soo dhadhowo, waa mar kale iyo video cusub. Videogan ayaan waxaan jeclaystay maanta in aan wax yar ka hadlo video oon gordhow aan soo arkay, kaas oo soo dhigay Baabajey. Baabajey waa markii saddexaad ayaan umaleynaya aan kasoo hadlayo, sababtoo ah waxyaabo qaar aan jireen aniga aanba u dulqaadi karin ama aan isleeyahay waxaas yacni wax ka ifi, adigana wax aad ka qabtid kumadii koley aan ka arko. Tan ugu horeyso ayaa waxaan dhihi karnaa anaga waxaynu nahay dad muslimiin. Horta sideedaba taas bataatan yaa la iloobin, maadaama aad tahay qof muslim haddana aad kasii tahay qof yacni Soomaaliya oo dhaqan iyo diinba u leh yacni waxyaabo oo qaasa. Maalmahan dambe waxaan arkaa in dhaqankiiba laga soo tilaabsaday. Inta aan barnaamijka gudagelin, hal erey ayaan waxaan jeclaystay in aan dhaho Maxamed Buskud. Waxaa soo labeeyo Laakaha Media. Maxamed Buskudoo Shaadii Sharaf nabadgelise ka leexo, Shaadiyo Sharaf ka leexo. Mar kale ayaan ku leeyahay Shaadiyo Sharaf fadliga Ilaahay ku nabadgeli oo wax kale fiyuus ka raadso, bariis ka raadso, laakiinse gabadhaas banaanka ka mar. Barnaamijkeena aan usoo laabto. Barnaamijkan wuxu uu ku socdaa waa Baabajey. Baabajey waa barnaamijkii saddexaad aan ka hadlayo, sababtoo ah ma u dulqaadan karo waxyaabaha qaar aan baraha bulshada ku arko. Haddii aan arko aan isleeyahay waxaan caruurta Soomaaliyeed ama caruurta daawanayo waxbay u dhimi doonaan ama maskaxdooda waxaan ma qaadan karto, waa aan kasoo hadlaa. Hadda ayaan ku leeyahay, hadhow ayaan ku leeyahay, inta aan noolahay wax si haddaan arko ma ka aamusayo, marka laga reebo maalayacniga baraha bulshada lagu haayo. Baabajey wuu uu baxay, siduu sheegay meel magaalada ka fog ayuu wuxuu u tagayba inuu isku aaso. Aaskaas siduu u dhacay? Meesha waxaa iskugu yimid dhalinyaro yaryar oo youtuber ah. Dhalinyartaas ayaan waxaan ka dhex arkay Jaabir. Jaabir waxaanba ku mooday intaas in aad ka aqli badan tahay. War Baabajey ninkii lugta ku xirto ninay u dhammaatay. Baabajey dhalinyartiina yaryar ka fogaada, sababtoo ah waxyaabo yacni yaqyaqsi ayaan asxaabtiisa niman waaweyn ku arki jirnay. Haddana maanta wuxuuba noo keenayba inuu isduugo challengegaas uu ugu magac daray 24 saacadood ayaan qabri ku jiraa. Qabriga waa loo wada socdaa, adigaa dhimanayo, anigaa dhimanayo, anagoo dhan waa wada dhimanaynaa, waa aan kala hormaraynaa mooyaane qof dunidan baaqi ku noqonaysa horta maba jirabo. Taasi ayaan waxaan kaa leeyahay ama tijaabi ama ha tijaabinin. Haddii tijaabadaas mid ay kaasoo go'day ay ahaa leyd xataa waa aan ku dhihi lahaa qalad ayaa samaysay. Hadda waxaaba ku dayanaysaaba dad cadaana. Dad cadaan ayaa ku dayanaysaa. Ninkaas cadaanka ama hindiyaanka sidaa sheegtay 24-ka saac godkan galay, min marka ugu horeyso horta diin ma lahan, oo asiga ay wuxuu maago wax ka hor istaagi karo ma jiro, oo waaba nin Allah subxaana wa tacaala aqoonin. Tan labaad ee Soomaali ama qofka muslimka iyo qofka gaalka ay ku kala duwan yihiin waxay tahay qabriga anaga waynu naqaanaa, laakiinse ayaga aqoon umuu lahaa. Hadday yaqaaniinna kas iyo kibir iyo waxay isu usoo galaan yacni in ay maaragtay Mudalacina yihiin in ay ku tusaan. Adigan leh 24 saac ayaan godkan ku jiraa, 24-kaas saac wax salaad ma lagaa rabo miya? Salaadii waajibka kugu ahayd haddii aad dayacday, waxa inoo cadbo in xataa weliga aada sunno tukan, sababtoo ah 24 saac ayaa meeshan ku xiran tahay. 24-kaas saac salaadaha kuusoo geli karo maqleene mise gabaraa tahay oo waxaa ku jirtaa maalmihii oo fasaxa? Maxaa kaa qaldan markaa iska ordaysid oo god iska qodanaysid, iska gelaysid? Xaaladaada haday halis noqoto iska badaayay. Haddaa ku tegi lahayd xataa waxaad ahaa lahayd nin oo qabriga ku jeesjeesayo, nin waxaad noqon lahayd kibir iyo yacni idibdaro aad ugu batay. Ma fahantay? Okay, nin gaal adoo ku dayanaya in aad dhimato ayaa go-aansatay adigoo leh weli.
Halo, halo, baba.
Baba, maqlay? Salmaan, si fiican aan ku maqlaa.
Haa baba, ku maqlaa. Baba, ku maqlaa.
Saaxiibkayga Salmaan.
Haa baba. Haa baba.
Saaxiib, see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah. Se dareem.
Ujeediin caruurtiiu sii tahluukeenaa. Adaa saaxiibkay ahayd oo mar walba garabkeyga joogay. Waaba ilmo yare, muxuu saaxiibka ahaa? Cimrigaaga haafkiisu xataa ma gaarine. Baabajey, mar kale ayaan waxaan leeyahay ciyaar ma galo qabriga. Qabriga rasuulkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam waa meesha ugu cabsida badan. Okay, markaa baxdo maanta oo aad tagto qabuuraha, shucuurtaada waxaa la rabaa yacni in ay ku dabacdo. War markaa kibir dareentid waxaa lasoo booqdaa qabriyada. Isla weyni markaa dareentid waxaa lasoo booqdaa qabriyada. Markii yacni aa iscajabisid oo khatar khatar aa isku malaysid waxaa la tagaa qabriyada si loogu soo duceeyo marxuumadaas kaa horeeyey oo dhulkaas hoostiisa ku jiro, because wax markaas ay meesha ku haystaan adiga ma ogid. Inay ku cadaaban yihiin ma ogid, inay bashbash iyo barwaaqo iyo nimco ku jiraan ay ku jinaysan yihiinna ma ogid. Laakiinse waxaa kaliya aa og tahay in aad arki karin, in aad ogaa karin dhulka hoostiisa inay kaaga jiraan, adigna aa korkiisa ah saaran tahay. Intaas waa in nafsadaada ay kusoo daciiftaa, waa in ay nafsadaada kibirka iyo isla weynida iyo santaaga waa in ay kasoo degtaa, waa in allihii uumay, allihii uumay waa in ay xasuusataa. Maanta ani 20 kaamira ii qaadanaya weli maanta oo dhan waxay kusoo celcelinayaan wax qalaba ma haysan. Qalab hadaa haysa xaq qabo lahayd, qalab ku diliye. Baabajey, dadaa kugu xiran. Koowaan ku dhahaa, labaan ku dhahaa, saddexaan ku dhahaa, dadaa kugu xiraan. Waxyaabaha qaar oo halista ku jiraan, waxyaabaha qaar ee diinteena aysan qabin, waxyaabaha qaar oo maaragtay yaqiiqsiga la afkiina kasoo baxayo, waa in aad ka fiirsataa. Qof la fiirsan kar waa inaad noqotaa. Haddii kalma ahano duulaana kuugu soo qaadayna waxaan leenahay yaa la fiirsanin, yaa la fiirsanin. Ma fahantay? Walaasha Zio saakay xanaaqsan. Markaan soo kacayba waxaan kusoo kacay xaalad aan caadi ahayn. Xaaladan markaan arkay aniga dhanba ma aqaanisaa noqdayba. Subxaan Allah, ma jecli in oo maaragtay waxyaabo oo sidaan u eg in caruurta loo sii deeyo, dadka loo sii deeyo, wadna kurkur ciyaala aad ruuxaa kasoo tagatay, xaasaa kasoo tagatay. Ma fahantay? Maalin waxaan dhahday waa isdilaa bis, waa adduunka agtagaa. Maalina sanduuq soo qaada gal, maalin waxaan ku dhahay waxaa rabti sameey, maalin nin rag gabar uu wac. Waxaasoo dhan anaga markaa dhegeysanayne qaladkaaga ummadda waa u ifineynaa. Intaan ayaan jeclaystay in aan ila wadaago. Haddaa hore ila joogta waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aad igu cusub tahay fadlan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, subscribe dheh, furo gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walba ay sii soo dhigto. Walaashaa siyo kule, dunidu waa wax yar oo gaaban, is xisaab intaan lagu xisaabin ka hor. Bye bye.